Bariga Dhexe waxa uu u muuqanayaa mar kale xaaladiisa inay cuslaa doonto. Dagaallo waaweyn oo adag ayuu gobolkaasi ku dhici doonaa, sida saadaasha khubarada amniga iyo dadka xog ogaalka ah ay tilmaamayaan. Iiraan iyo Israa'il waxay dib ugu laaban doonaan dagaallo adag, laakiin markan colaaddu waa ay fidi doontaa, meelo badanna waa ay gaari doontaa. Meelaha saameynta la saadaalinaya inay ku yeelanayso waxaa ka mid ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Burj Khaliifa waxa uu u muuqanayaa mid ka mida goobaha bartilmaameedka noqon doona. Qatar ayay saameyn ku yeelan doonaan dagaalada, halka wadamada Carabta qaarkoodna dagaalkan haddii uu bilowdo madax muddo dheer talada joogtay suuragal ay tahay in xukunka laga tuuro. Dagaalku waxa uu fursado u abuuri doonaa, sida saadaaliyaashu ay hadda taxliilinayaan, shacabka Falastiiniyiinta oo dowlado Carbeed oo kala duwan dhalinyaro ka soo jeeday aqoon-yahankeeda ay madax ka noqon doonaan. Haddaba sidee wax u qorsheynayaan Israa'il iyo Iiraan? Kaalin intee la eg ayay dadaalada socda ku leeyihiin wadamada Maraykanka iyo Shiinaha? Muxuu yahay dabarkii ku xidhnaa Shiinaha ee hadda uu iska furay, taas oo kor u qaadi doonta awoodda xagga hawada ee dowladda Iiraan? Diyaarado ay suuragal tahay maalmaha soo socda dowladda Iiraan inay la soo wareegto, iyo amar culus oo ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Israel ee Israel Katz, kaasi oo la siiyey qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Iiraan, gaar aan idhaahdee nidaamka Israel, gaar ahaan waaxda difaaca hawada. War baa arrimahaasi ka imaanaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Trump oo si la yaab leh codsi ugu bandhigay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxa uu yidhi: "Waxaad tahay nin iimaan leh oo hadalka uu yidhaahdo loo qaateen uu noqonayo. Waxaad tahay nin ka aragti fiican Netanyahu uga hogaamiye Israel, laakiin qoodha iyo xerada miyaanay diyaaradaheennii dhibaato kuu geysan? Waxaad qirataa burburkii aada nagala kulantay." Qodobadaas ayaan eegi doonaa iyo weliba sida hadda xaaladdu ay isku beddelayso. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaas ayaan dul marayaa, laakiin haddii aan ku sii socdo sida hadda xaaladdu ay tahay, nidaamka Israa'il waxa uu hadda wajahayaa mid ka mid ah walaacyadii ugu ba'naa ee taariikhdiisa, wixii ka dambeeyay markii wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan uu u socdaalay waddanka Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, islamarkaana la arkay isagoo ku jira gudaha mid ka mid a diyaaradaha J-10C ay soo saaraan dalka Maraykanka, islamarkaana haya shukaanta diyaaraddaasi laga hago. Arrimaha kale oo yaab kale waxay noqotay markii Israa'il ay dareentay xaaladda dagaalka sida ay iyadu wax u dhagraysa si ka duwan inay u socoto. Khubarada qaar waxay leeyihiin xabad joojinta la gaaray hadafkeedu ma ahayn in dagaalka la dhammeeyo oo si saxa miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka loo yimaado, laakiin waxay ahayd mid la isku soo nasanayo, islamarkaana Iiraan iyo Israa'il ay bilaabi doonaan dagaallo baahsan oo ka kulul kii horay ay ugu kulmeen labada dhinac. Dagaalka markan waxa uu saameyn doonaa gobollo kala duwan. Qaar ka mida wadaadada Israa'iiliyiinta ah ee ku sugan dhulka Carabta ayaa waxa ay qorayaan fariimo ay u dirayaan dadkooda. Waxay leeyihiin: "War haddii aada wadataan baasaboorada wadamada galbeedka, waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad isaga tagtaan Imaaraadka Carabta, Qatar, dalka Jordan iyo qeybo ka mid ah dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Carbeed ee Misr." Sababta waxay tahay dhammaan goobahan waxaa saameyn doona dagaal ballaaran oo ay Dahraan iyo Tel Aviv kala qorsheynayaan. Mid ka mid a wadaadada waxa uu yidhi: "Xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa meelaha gantaalada bartilmaameedka u noqon doona waxaa ka mid ah dabaqa dheer ee adduunka uu yaqaano ee la yidhaahdo Burj Khaliifa." Isagaa sidaa odhanaya. Weliba wadaadkaasi waxa uu ku sugan yahay Israa'iiliga ah gudaha Jamhuuriyadda, aan idhaahdee boqortooyada ama isutagga dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu leeyahay meelaha la weerarayo waxaa ka mid a Qatar, waa bartilmaameed, dalkan la yidhaahdo Imaaraadka Carabta waa bartilmaameed, Masar waxay noqon doontaa mid ka mid a bartilmaameedyada, Baxrayn, Jordan, Cumaan. Waddanka keliya oo badbaadi doona waxauu yahay, buu yidhi, waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo aanay suuragal ahayn dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan inay bartilmaameedsadaan, iyagoo ilaalinaya mawaaqifta iyo weliba arrimaha diinta ku salaysan. Sidaas ayuu wadaadkaasi Israa'iiliga hadalka u dhigay. Arrinta kale oo la yaab kale uu tilmaamaya waxaa ka mid ah waxay tahay, haddii dagaalkan uu bilowdo, buu yidhi, waxaa meesha ka bixi doona hoggaanka boqortooyada Jordan, waxaana talada qabsan doona, buu yidhi, shacabka Falastiiniyiinta oo dhulkaasiba hore u lahaa. Nidaamka Israel, waxa uu yidhi, saameyn adag oo ballaaran ayuu dagaalka ku yeelan doonaa, waxaana meesha ka soo bixi doona, buu yidhi, dhinacyada dagaalamaya in aanay cidna u turin oo meel kasta saameynta iyo dagaalku uu burburin doono. Marka Carabta hadda waaga ayaa ku baryaya, waxa ay dareemayaan waxyaabo badan oo qarsoonaa inay hadda soo baxayaan. Maxay tahay arrinta walaaca badan keentay? Arrinta walaaca badan keentay waxay ahayd markii la arkay wasiirkii difaaca ee dowladda Iiraan oo ay hore Israel u sheegtay inay dileen oo fadhiya shukaanta mid ka mida diyaaradaha Shiinaha ee leeyahay oo J-10C la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Casiis Naasir Saada, kaas oo u muuqanaya diyaaraddaasi inuu danaynayo. Horey dowladda Shiinuhu waxa ay ka gaabsatay diyaaraddaasi inay ka iibiso dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sababtu waxay ahayd haddii diyaaradahaasi ay iibin lahaayeen, Maraykanka oo cunaqabateyn kale ku rogi lahaa waddankan Shiinaha. Sidaa daraaddeed, iyagoo masaalixdooda wadan ka fakaraya ayay dib uga laabteen diyaaradahan in ay sameeyaan amaba ay ka iibiyaan dowladda Shiinaha, aan idhaahda Iiraan, Shiinaha uusan iibin. Diyaaraddan hadda Iiraan ay raadinayso waa mid ka mid ah diyaaradihii ay wacdaraha ku dhigeen dowladda Bakistan, kana mid ahaa diyaaradaha mucjisada ah ee dagaalada guulaha waaweyn ka gaaray waayadii ugu dambeysay, isla markaana soo riday diyaaraddii Rafale ee Faransiisku ay farsameeyeen. Waxay khubaradu leeyihiin marka haddii diyaaraddaas ay gacanta u soo gasho dowladda la yidhaahdo Dahraan, waa Iiraane, waxay u muuqataa kaalinteedii hawada dagaalkii looga gacan sarreeyey in ay soo ceshan doonto wixii maalintaasi ka dambeeya. Haddaba iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa wasiirka gaashaandhigga Israel, ninka lagu magacaabay Israel Katz, amar la yaab leh ayuu maanta bixiyey. Waxa uu leeyahay: waxaan amar ku bixinayaa in la ilaaliyo kaalinteenna hawada iyo dagaalka in aysan nusqaamin wixii maanta ka dambeeya, isla markaana la qaado tallaabo kasta oo suuragal ah oo muujinaya in aan Iiraan loo ogolaan doonin in hubka nucleerka ee waxgumaado aanay samaysan, tallaabooyinkaasina hore si deg dega loogu qaado. Marka hadda gobolka marka la fiiriyo, saadaasha qaar ka mid a dadka xogogaalka ah ay qorayaan, dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ay sameynayaan, iyo weliba wargeyska The Haaretz ee Israel ka soo baxaya xogtan uu dhowaan baahiyo warbaahintu ay xiganayaan, xabad joojintii Bariga Dhexe ee Maraykanku uu ku dhawaaqay waxay u muuqataa hadda inaysan cago badan ku taagnayn, oo mar kasta ay suuragal tahay mid ka mid a labadan dhinac in dagaalka uu si deg dega u bilaabi karo. Waan filayaa marka xaalka hadda meesha uu taagan yahay iyo sida uu socday inaad faham badan ka qaadatay. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka shir jaraa'id ayuu ku qabtay Aqalka Cad, shir jaraa'id oo la yaab leh oo meelo kala duwan uga hadlay, wariyaashuna su'aalo furan ay ku garaaceen. Waxa uu leeyahay marka koowaad, Ayatullah Cali Khamenei oo ah nin aan hubo inuu yahay nin aaminitaan wanaagsan oo caqiidadiisu ay fiican tahan, rabaa inaan bal halkan la hadlo sida uu Trump leeyahay. Hadalladii Trump marka xigto wuxuu leeyahay: Qamaniyow, nin odaya oo wanaagsan oo hadalkiisa loo qaateen yahay ee qoor iyo xero lahaa tahay, waa nin yahow, markii aad ka timaado iskeejinta iyo rag iska dhicinta, diyaaraddii B-52 ee aan kugu garaacnay ee Fordo iyo Asfahaan iyo Natanz aan ku garaacnay, waa nin yahow, miyaanay dhibaato kuu geysan? Waa la yaaban yahay, bal horta arrintaa ka hadal. Weliba hadalkii shalay aada jeedisay hadal lagaa filan karay ma ahayn, oo nin oday ah oo adduunka uu yaqaano hadalka uu jeedi lahaa ma aha. Marka niyahow, sidii saxda ahayd ee lagugu yaqaanay Adigoo aaminitaankaada iyo caqiidadaada ka hadlaya ee aan gadan bandhiga waxaan ku gaarsiina ka hadal. Rag waa dagaalamaa, laakiin runta lagama gabado. Ninkii Trump ahaa hadda xaqiiqada Iiraan uu ka dhex raadinayaa, iyadoo aad ogeydeen maanta hadalladii uu jeediye la yaabka lahayd. Marka markii aad fiiriso hadalladan iyo doodahan culus iyo Bariga Dhexe qaabka u socdo, ma sahlana. Waxaana shaki lahayn in dagaalkii uu dib u soo laabanayo. Markii uu soo laabtana waa mid cawaaqibkiisa uu ka adag yahay kii 12-ka maalin ee ugu dambeysa socday. Hadda haddii aan si kale u idhaahdo, hub urursi ayaa lagu maqan yahay. Haddiise dagaalku uu dhaco, waayo cidda jabaysa? Su-aal uu waqtigu ka jawaabi doono, laakiin saadaalinteeda aad qayb ka leedahay. Commentiga kusoo qor, subscribe saar YouTube-keena.